Magacan Xarbi la dhahdo, Xarbi, magacan Xarbi la dhahdo, maxay tahay Xarbi? Waa magac, waaba mucjisa kule. Anigu waxa aan ku leeyahay horta Xarbi marka la ayaad xasuusataa, waxaad xasuusataa Maxamuud Xarbi Faarax. Asal ahaanna magacu halkaas ka soo jeedaa, waa kow. Halkani ay xeradani ku ay koox.
Bisha tani ma juumba, ma balaayo reeba, sanadkuna ma baaqde, ma 40 buuxo, lix lagu bireeyo, subag loogu biifa.
Bishatani majumba mabalaya reeba, sanadkuna mabaaqde, ma 40 buuxo, saddex lagu bireeyo, subag loogu biifaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo fiidiyoyaashii goosgooska ee Mahdi Silay een idinku tala galnay inaad kala socoteen baashkayga. Maanta bisha Juun waa 1. Bisha Juun waa bil nagu qaaliya, waa bishii aan ka xorownay cadaawaha, waa bishii aan xornimada qaadanay, waa bishii curadku duceeyey, waa bishii aan hantinay calankeenii aan dal walba ugu faano ee dunida aan ku raacnay. Maanta waxaan ku sugannahay goob cid walba oo reer Jabuutiya qiimo u leh, qaayana u leh. Waa halkii kooxda, halkii ay deganaayeen baan maanta tagnay. Horta waxaan u mahad celinaynaa taliska sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo naga aqbalay codsigii aan ka weydiisanay inuu noo ogolaado inaan soo waraysanno kooxda Xarbi. Waxaan leenahay cimri dharar baan u rajaynaynaa. Maalmahan oon ku jirno maalmihii xoogga qaranku uu xusayey dhalashadoodii 46aad ee ka soo wareegay kolkii la asaasay ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan ku sugannahay waa xerada Sisoo, waa xerada Sheekh Cusmaan, waa xerada loogu magac daray geesigii halgamaagii Sheekh Cusmaan Wacays, uu ku aasan yahay madaxweynaheennii hore ee dalka, Allah u naxariistee, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, laguna xuso 6da Juun ee bil walba ciidanka xuskiisii iyo taariikhdiisii. Maanta balse waxaan ka sheekaynaynaa kooxda Xarbi oo ilbaabka noo furtay oo nuga mahad celinayno si guud ahaaneedba kooxdii oo isku wada duuban oo na soo dhoweysay aniga iyo inamada asxaabtaya. Waxaan ka leenahay horta waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Kadib waxaan rabnay inay bulshaduni bartaan kooxda Xarbi. Dee heeso iyo baraarujin unbaan inagu arkaa, balse waa dad ummadda kamida, waa dad bulshada ku jira ayay yihiin. Maanta waan soo booqanay, waan u imanay. Waxaan iminka intaan taariikhdooda iyo goortii la asaasayba aanu ka sheekayn. Horta waxaan eri cambalabaha ka weydiisi lahaa Sacad. Sacad waa kuma? Waa laba xidigle Sacad oo nagu soo dhoweeyey goobtan Xarbi ee dib loo cusboonaysiiyey. Sacad, waxaan ku leenahay horta waad mahadsan tahay, kadibna ayaa tahay, bal isku sheeg oo bulshada isbar.
Ani magacaygu waa Liyatno Sacad Muuse Buraale oo ka tirsan kooxda Xarbi ee xoogga dalka.
Waad mahadsan tahay. Inta aan horta taariikhda Xarbi aan u gelin, waxaan rabay inaad noo sheegtid kooxdani ma aha sida kooxaha kale ee waddanka ka jira, camba mukhaadaraad, camba dee caroosyo, camba wax kale lagu yaqaano. Waa koox taariikhdooda iyo wakhtigoogaba u hibaysay qaranka inay u shaqeeyaan. Taa horta waa tu aan igu hambalyeynayo oo shicibka reer Jabuuti o dhan ay nagu hambalyeynayaan. Maxaa halbeeg u ah kooxda Xarbi? Laba eri haddaad nooga sheegtid inta taariikhdeeda aan macruuf weydiin.
Waa mahadsantahay. Intaa su-aasha ay weydiiso waa su-aal muhiima inaan la isweydiiyo. Waa halkudhigga kooxda Xarbi ee xoogga dalka. Waxa weeyaan waa kooxda fidinta hiddaha iyo dhaqanka iyo baraarujinta ummadda. Waa halka halkudhegeedu kooxda Xarbi.
Kooxda Xarbi, sida uu noo sheegayey Liyadno Sacad, waa koox fidinta hidiyo dhaqanka iyo baraarujinta bulshada, laakiin sida kale waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida oo dafaaca qarankana way u heegan bay u yihiin. Haddana Sacad baa mar labaad weydiinaynaa inuu haddii loo baahdana ay gali karaan qaranka inay difaacaan iyo furinta tagaan.
Waad ku mahadsan tahay. Su-aasha labaad waa ciidanku waxay ka mid yihiin kooxda Xarbi ciidanka xoogga qaranka ayay ka mid yihiin. Waxa uu askarigu qabtana way qabtaan, hawshooda iska ee baraarujinta ummaddana way qabtaan. Marka taasaa u dheer ciidanka kale.
Maasan tahay Sacad, aad baan kaaga mahad celinayaa. Iminka waxaan isdul taagaynaa taariikhdii iyo waxaa nala jooga oo halkan nala fadhiya, barbarkaygana xitaa waxaa fadhida Nimco Yaasiin, Macruuf baa nala fadhiya, Faarax oo aad u wada taqaaniin, mulxamiistigii weynaa, xataa kooxdana heesa u sameeyey, gitaaristiga ahaa Macruuf oo nooga warrami doona taariikhda kooxda. Allaha u naxariistay haddii eriya labana ka xasuusanayo abwaankii weynaa ee qaranka iyo waddankaba wax badan u soo taray, Allaha janneeye, Cali Gaab. Macruuf baan hadda ku wareejinayaa microfonka, bal ha nooga warramo taariikhda.
Waad mahadsan tahay Mahdi. Intaan horta su-aashaada ka jawaabin, magacan Xarbi la dhahaa, Xarbi, magacan Xarbi la dhahdo maxay tahay? Xarbi waa magac, waaba mucjisa kule. Anigu waxa aan ku leeyahay horta Xarbi marka la ayaad xasuusataa, waxaad xasuusataa Maxamuud Xarbi Faarax. Asal ahaanna magacu halkaas ka soo jeedaa. Waa kow. Halkani ay xeradan ay kooxda ka Xarbi ku shaqayso waa halgamaagii weynaaye Sheekh Cusmaan Wacays, waa magaca xerada, waa laba. Waxaa kale ood xasuusataa halkani waa albaabkii dadka lagu dhibi jiray, gumaysihu dadka ku dhibi jiray. Waxaana astaamihii budreerka ayaa sii ah. Aqalinaad arkayso waa aqaladii bostasiis loodhan jiray, Faransiisku dadka ku karbaashi jiray. Waa meel taariikhda. Halkan waxaa ka ah taaladii Eega. Waxaa kale oo jira waa meesha halgamayaasha lagu aaso. Halkan waxaa ku aasan Aabaxasi Gulabtidoon, halkan waxaa ku aasan Sheekh Cusmaan Wacayse, waxaa ku aasan, Allah u naxariistay, Mumin Bahdoon Faarax, waxaa ku aasan Axmed Bulaala Barre iyo niman kaloo aan soo goobi karin. Magaca horta Xarbi la dhahay kolkaas sii dhex gasha weli iyo wax kaloo badan oo imika xasuusinayn iyuu ka soo jeedaa. Macnihii waxaan u jeedaa kooxdani waa mucjiso, waa kow. Kooxda Xarbi calanka Jamhuuriyadda Jabuuti 6 bilood, waxaan 6 bilood bay ka yar iyay ka daayar tahay. Macnaa waxaa la asaasay 2dii bishii labaad 1978kii. Sababta lagu asaasay haddaad i weydiiso, fikirka waxaa la yimid Cali Dariye Cigaal oo Allah u naxariistay abwaankii kooxdan ahaa. Markuu Soomaaliya ka yimiday xilligaa bay asaasatay kooxdu, waa 45 jir.
Waad mahadsan tahay Macruuf, inta taarikhdeeda saa noogu taabatay kooxda oo magaceegu uu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan, meel taarikhdeena ka soo jeeda. Taliyaha sare ee ciidanka oo dee taageero nila garab jooga oo ilaa hadda waxaa igu cusub meeshani oo dib loo cusboonaysiiyey, waa meeshii Xarbi, waa meeshii unuga u ahayd eed wax ku abuureyseen, fankiina ku soo saarayseen, ummaddana ku baraarujinayseen, uu dib niigu casriyeeyey. Waxaan filayaa inaad uga mahad celin doontiin taliyaha sare ciidanka. Waxaan doonaya Macruf inaan ku weydiino, goormaad soo gashay adu Xarbi? Sidee lagu soo galaa Xarbi? Ma waa koox askareed? Fankana see u soo xulataa fanaaniinta?
Waad mahadsan tahay Mahdi. Su-aal aan u baahnaa baad weydiisay. Waxa weeye horta see ciidanka lagu soo galaa miyaad tiri? May adu seed Xarbi ku soo gashay miyaad ka tiri? Labadaa kastoo baan kaga jawaabayaa. Xarbi waxaa ku soo galay anigu 86kii baan dariiska qaado, kooxda Xarbi ka mid noqday. Waxaan ahaan jiray gitaristi baan ka ahaan jiray distriga Cali Sabiixan oo yar, ciyaalkii halgamayaashii mataqaanaa LPA da, ciyaalkii waqtigii LPA da dabaysha halganku qaaday ee ka baxay iskuullada ee fanka ku biiray baan yaan noqday, yaan ahaa. Kartoon baan ka bilaabay, gobolka Kartoon iyo Xumbuli. Kadib waxaan aaday Cali Sabiix, Cali Sabiix baan gitarist ka noqday. 85kii bishii lixaad ayaan imiday kooxdan Xarbi. Hal sana ayaan sibiil kula shaqeeyey. Kadib dariiskaan qaaday oo gitarishaan baan ku shaqaynayay. Markaan soo dhameeyey dariiskii fitaagii ka miday ayaan dee kooxdayda halkii ka samaysay, ilaa imanka halkii baan ka joogaa. Sead ku soo gashay ciidanka? Sida ciidanka lagu soo galaa Xarbi lagu soo galaa waxa weeyaan waa inuu qofku marka horeysa waa inuu asligso militaarkii soo maro. Sharcigii ciidanku waxba kaama dhimayo. Wixii askari lahaa waad dhammaysanaysaa, wixii askari lahaana halkan waad ku shaqaynaysaa. Ay kuu dheer tahay waxaa la idhaha laba gabcood baan ku shaqaynaa. Gacantan bidixda waxaan ku haysanaa waa fanka, waa sida imanka gitaarkaan hayo kale. Tan midigtana qorigaan ku haysanaa. Astaantaa sidaa waxaa loo sameeyey generaalka loo sameeyey, labada gamcood yayna midna madhnaan. Tani qorigaa leh oo waa midigta. Marka midig lagu leeyahay xaggeed u badan tahay? Xagga qorigaad u badan tahay ka dhigan tahay, ilaa waxaad midigta ku haysataa difaacaagee. Kanina waa fankiyo, waa bidixda, waa marka qoriga dhigneen ka nasanayno.
Shaqada kooxda Xarbi waa intaas. Waxaad i weydiisay bay ahayd, su-aashaad i weydiisay waa su-aasha qiimo leh. Waxaa la yidhi quruxda kaa muuqata, quruxda kooxda Xarbi ka muuqata ayaa ka dambeeya. Haddaad iga tiri quruxda beesha ka muuqata iyo tan dadka ka muuqataba, quruxda iyo raganimada kooxda ka arkaysa iyo adadayga iyo askarinimada iyo disibliinka iyo idibta iyo meesha aan ku shaqaynayna eed arkaysa quruxdeeda u egtahay ee qabow, waxaa ka dambeeya generaalkayga, Jeneraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadkana lahu siyaadsho. Halkani waxaan imiday anuu 86-kii. Halkan waxaan imiday oo cadceed cabaan imiday. Yaa kursiinta dee aan kursiintayada ayaad ka aragtaa, maantana siday tahay waad arkaysaa. Mahad gaara waxaan u naqayaa generaalka insha Allahu tacaala, waana aabbaha kooxda Xarbi. Suugaanta iyo fankayaga iyo talooyinkayaga iyo dhulka aan ka hadlayna dhammaan isaga ayaa ka shidaal qaadanaa, isagaa noo sheega dariiqaa mara halkaa ka hadlona dhahda abwaaninta haddaan nahay habeen iyo dhaarna isagaa sidaa noola shaqeeya. Waa kaa walaal.
Abwaanka kadib waxaa barbarka iga fadhidaa Nimco Yaasiin oo wada taqaaniin wejigeyga, codkeyga iyo taariikhdeeda u niga maqan tahay. Taarikhdeedana maanta iyadaa nooga warrami doontaa. Nimca waa hobolada, waa unugyada unugdhexaadka kooxda Xarbi ee hadda jooga. Allaha cimrigaa u dheereeyo baan leenahay. Waa gabadh uu soo haystay dhulka, calankeenna iyo xorriyaddaba. Intii uu fanaan heesi lahaa in ka badan u haystay. Horta waxaan ku hambalyeynayaa Nimca, waad mahadsan tahay sida aad ugu dhiiran tahay calankaaga iyo inaad difaacdid uguna haystid ilaa hadda ood weynaysid. Talabaad, Nimca, horta waxaan jeclaa, Nimca waa tuma Nimco Yaasiin? Dadku dee malaha Xarbi bay kugu garanayan. Nimco Yaasiin, goormaad soo gashay Xarbi? Askarta goormaad gashay? Fanka ma waxaad ka sii jecleyd buu ahaa? Ma looga waran taarikh nololeedka?
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay Liyatno Nimco Yaasiin Maxamed, waxaanan ka tirsanahay kooxda Xarbi ee xoogga dalka. Anigu kooxda waxaan soo galay 1992-kii. Waxaanan u soo galay si niyad ah, shucuur baan ku soo galay wakhtigaa oy kooxdu maxay hedaanay ay ka howlgelaysay nabadayntii Soomaaliya, wakhtigaa oo Samatalis 1 iyo Samatalis 2 ay maxay hedaanay ku jirtay, inkastoo in badan hortay ay kooxdu soo shaqaysay. Waxaa anigay soo jiitay barnaamijyada wakhtigaa socday. Si qasiyana Xarbi waan u soo galay, ilaa iminkana waa anigaa ka shaqaynaya. 31 sanaan kooxda Xarbi ka shaqeeya. Wax ay 31-ka wixii ay ka soo howlgashayna qayb baan ka ahaa. Shaqadeydana waxaan jecelahay ilaa inta dee aan ratareed ka galayo inaan daacadnimo iyo askarinimo iyo aan ku shaqeeyo maxay hedaanay daacadnimo.
Nimca, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirto nigu ammaanaa fanaaniinta kooxda Xarbi ka tirsan iyo fanaaniinta kooxaha kale ka tirsan ee hablaha isku mid maaha. Qaar caroosyada ka heesa, laakiin ininku askarnimadu mayna badbaadisay. Nimca, askarnimada kaa muuqata, askarnimadaad jeceshahay, askarnimadu ma waxa sharaftiina dhisaysa iyo discipliinka? Ma looga waran askarnimada iyo fanka see iskugu dhex tarta?
Waxa weeyaan askarinimada iyo fanku, annagu dee fan waan ku shaqaynaaba oo waxaanan ku shaqaynaba waa fan. Waxa weeyaan kolka ay noqoto aroosyo ka heesis, kolka ay noqoto annagu shaqo kuma lihin, kama heesi karno. Annagu dad qaranka u heesaa nahay, maadaama nahay kooxdii fidinta iyo hiddaha iyo baraajuuntii ummadda. Annagu haddiiba ay dhacdo oon aroos ka heesno, wixii ahli iyo qaraabo ah oon weliba u qaadano si sharciya, aan sharci u marno oo naloo ogolaado iyaan ka heesnaa. Marka waxaan odhan karaa badbaado ayay noo tahay fanka askarinimadu iyo maxay hedaanay fanka kooxda Xarbi, oona isagu marnaba aanan shaqo ku lahayn waxyaabaha suuqa lagaga shaqeeyo ee madaxa bannaan.
Nimca, waxaan jeclaan lahaa hadda inaad neer maqashiisid, maadaama maanta bishii 1 ay tahay Juun, heestii aad ku soo gashay kooxda Xarbi eed noo sheegaysay, heestii ugu horreeyey ee kolkii kuugu horreeyey aad qaadday ahayd bisha tani majuunba oo codkaagii dhiiranaa Allaha kuu daayo laba cishe, inaad nagu maqashiisay maan jeclaa.
Waxa weeyaan anigu heeska anoo 2 bilood jooga ciidanka ayaan ku qaadnay. 15 jirkii calanka ayaan kaga qayb galnay. Heesihii aan 15 jirka kaga qayb galnay ayuu heeskani ahaa. Maantana nasiib iyo fursad iyuu Ilaahay ii siiyey in wax layga weydiiyo, waana ku faraxsanaa. Bisha tani majuumba maa balaaya reeba.
Sanadkuna ma baaqde ma 40 buuxo, lix lagu bireeyo subag loogu biifa.
Nimca, waad mahadsan tahay. Maanta maadaamaan fursad u helnay kooxdii Xarbi oo wada dhan, waxaan jeclaan lahaa inaad heestii ood noo tuntaanba oodna maqashiisiin aniga iyo bulshooyinta nala daawanaysaba.
Shaqani majumba mabalaya reeba sanadkuna ma baaqde ma afarta buuxo lagu bireeyo subag loogu biifaa.
Madaraartii baaqiyo runtu ay bislaatee. Madaraartii baaqiyo runtu ay bislaatee. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay, indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay, calankeena baygale bayanaanu aragne, farxad lala balaadha. Calankeena baygale bayanaanu aragne, farxad lala balaadha.
Madharaarti baarkiyo budulkii ka doosne bashu ay xorowda. Madharaarti baarkiyo budulkii.
Noqone adduunyaduna barata. Madharaarti baalaadiyo basanbaas xumaantii ugeedi laabne.
Dowlad buuxda noqone adduunyaduna barata.
Dowlad buuxda noqone adduunyaduna barata. Barbararnay caalankeena barbararle.
Barbaranay calankeena barbarane.
Barbararnay caalankeena barbararle.
Barbaranay calankeena barbarane.
Waa barwaaqadeena.
Waa barwaaqadeena bisha Juun, waa badhaadheena.
Waa barwaaqadeena.
Waa barwaaqadeena bisha Juun, waa badhaadheena.
Waa boodadeena.
Waa boodadeena bisha Juun, waa bixitigeena.
Waa boodadeena.
Waa boodadeena bisha Juun, waa bixitigeena. Calayohow bidaalaatiyo ili waxaad wadaagtaa waago badaado cadceduna hay soo bixin. Calayohow bidaalaatiyo bili waxaad wadaagtaa waago badaado cadceduna hay soo bixin.
Badwee maleedo fadbaruryamooda baalaha la soo baxo marka yihiin falaadhuhu. Badwee maleedo fadbaruryamooda baalaha la soo baxo marka yihiin falaadhuhu.
Barwaaqada dhulkeeniyo budaada la midaba ku birsaday cadaano ididii ku miilaano biyada lamooda bartankaaga lagu dhigay, bartankaaga lagu dhigay. Barwaaqada dhulkeeniyo budaada la midaba ku birsaday cadaano ibidii ku biilaano biyada lamooda bartankaaga lagu dhigay, bartankaaga lagu dhigay.
Dhulka badbaadiyo calayaho wixiiba ciidankaaga buuxa ballankuugu qaado. Dhulka badbaadiyo calayaho wixiiba ciidankaaga buuxa ballankuugu qaado. Beeldaajahaga baradaad ku nagidahay bayaan kugu sahasho nabad nabad kugu baaqe, nabad nabad kugu baaqe.
Nabad nabad kugu baaqe, nabad nabad kugu baaqe.
Cadowkama baqayside dabaylaha bulhamaya baridada ka qaado naacawda loo bogay baalaha usida, baalaha usida.
Cadow kama baqayside dabaylaha dulhamaya baridada ka qaado nacawda loo bogay baalaha usiida, baalaha usiida.
Cadowkama baqayside dabaylaha bulhamaya baridada ka qaado naacawda loo bogay baalaha usida, baalaha usida.
Cadow kama baqayside dabaylaha dulhamaya baridada ka qaado nacawda loo bogay baalaha usiida, baalaha usiida. Cadow kama baqayside dabaylaha dulhamaya baridada ka qaado nacawda loo bogay baalaha usiida, baalaha usiida.
Imka waxaan Nimco weydiinayaa, Nimca, adoo u soo joogay kolkii hore oo maanta noo sheegay inaad 31 sano Xarbi ku jirtid, sidee u xafidi jirteen heesaha, uga xafidi jirteen Allah u naxariistee Kolonel Cali Gaab iyo abwaanada iminkaba? Marmar baa dhici jirtay ina xiliyadii dagaalkii Dumeero oo kale inaad dhowr heesood la iska daba xafidi jiray maalin keliya. Bal nooga waran sidee u xafidi jirteen iyo maxaad ka xasuusanaysaa Allah u naxariistee Cali Gaab?
Mahad gaara leh, Ilaahay baa mahad gaara leh. Waxaan naxariis Ilaahay uga dalbayaa korneylkayagii Cali Diriye Cigaal oon in badan la soo shaqeeyey, naguna soo gacan qabtay fanka maanta halka aan ka joogno, kana dhaxlay adkaysi, samir iyo dulqaad, naguna soo buuriyey askarinimada iyo fanka in badan nagala soo shaqeeyey. Haddii aan u dhaafo waxqabadka kooxda Xarbi, sida ay wax u xafidaysay, waxaa dhaci jirtay maalmaha qaar inaan maxay hadaanay maalin keliya taa afar hees ama shan hees inaan maalin keliya ta xafidno oon duubno oon meel iska dhigno. Koroneelku wuxuu maxay haydaanay uu ku xeel dheeraa shaqaysiinta iyo wax soo saarka qofka fanaankaa ayuu ku xeel dheeraa. Isagaana soo baray annagoona dee maxay haydaanay fanka waxba ka garanaynin inuu qofku adkaysi yeesho, uu ka bixi karo kolba kaalinta uu joogo ee fanka. Kolka sidaa ayaan uga xafidi jirnay afar hees, shan hees, barnaamij xitaa kombaleya oo macaa wax kasta wata yuu samayn karayey, maalin ama laba cisho ku samaynayey. Annaguna waan ka dhaxalay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Korneel Cali Diiriye Cigaal naxariistiisa janno inuu siiyo, jannatal firdowsana meel khayr qabta inuu Ilaahay ka dhigo. Aabbahayuu ahaa, shaafkayagii buu ahaa, aabbahayagii qarankayna soo hayay buu ahaa. Waxaan kaloonan iloobi karaynin janaqaalkayaga, Janaqaal Sakariya Sheekh Ibraahim, oo min maalintii isaguna ilaa maanta na garab jooga oo kooxda Xarbi hiil iyo hooba u ah, hiil iyo hoobuu noo yahay. Waxaan leeyahay aabba geesi qaran weeyaan, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa, wasiirka difaaca, dhammaan xukuumadda Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuutiba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fadliga maanta aan ku helnay fursaddan inaan nala waraysto, waa fursad qaaliyo na soo martay. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qalabka sida meel kastuu joogo ciid wanaagsan baan ka leeyahay, ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga intaba, ahliga iyo qaraabada intaba, kooxda Xarbi ee xoogga dalka waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantood. Waxaanan iloobaynin korneylkayaga Aamina Maxamed iyo ciidanka hablaha qalabka sida ee maanta ay joogatiyadoodii inta ay leeg tahay, iyagana waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan.
Yuusuf oo isaguna nala fadhiya. Kooxda Xarbi ma aha koox ku kooban oo keliya afka Soomaaliga inay ku qaado, afka Canfariga way qaadaan, afka Carabiga way qaadaan. Waa koox Waddanku sida uu dhan yahay, inta qowmiyadooda ku nool iyo inta afe lagaga hadlaba matalaysa. Waxaa nala fadhiya abwaankoogii weynaa Cali Yuusuf. Cali Yuusuf waa kuma? Dadku Xarbi inta heesta un bay yaqaaniin, inta kale xagga dambe ka shaqaysa ma yaqaaniin. Maanta waa ni baraynaa Cali Yuusuf, isagaana afkiisa isku kiin baraya. Waa lieutenant Cali Yuusuf, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yi migaqa sous-lieutenant Qali Yuusuf Muusay, maggom yolle aaxigenimi Qali Dullay. To waqdina anu carbik numukteena kinniyohuy, gadi ankuli kinniyohuy, gaditteta ankule. Carbik duma kaaduna maggo dokonoh gaditteta ankulak suge. 2001kihi carbi toosime. Tohuk wadirihi carbi dokonuku numuktenaya gaditteta carbi dokono Qafar afat yeceeh yani kinniyohuy. Tokkey takke away 20 sanatay 20 kamo animaya Qafar afata gaditte carbi dokonoh maggom unkule, maggo waqdi, maggo barnaamajit engele. Kah taaxigen innaha Qafar afih gaditteta maggom yol kulsihi gadba kah linohuy, maggo waqdina, insha Allahu tacaala, Qafar afih gaditteta inkadda hinnay, nammadda hinnay, haa waqdi liyo. Wohuk kalah kaaduna carbaddal barteh animi carbik duma abak suge taama liyo. Carbik duma abak suge taama liyo. Kah taaxigen innaha carbik duma abak suge hanimi dokonuh gaditteta yeceenimi carbik duma abak suge taamay. Carbaddal barteh an taamah tugacteki gaditteta Qafar afat hayti kalaha Soomaali afat yanih yanin gaditteta Qafar afata yebiddilenimi taama carbaddal bartehi Yalli kaa racmatay ni Koronel Qali Diiriye Qigaal addunyah taysatara kah yacay luk axcuk sugemi dubuku Qafar afat gaditte kalaha Soomaali afat geytimeh tan gaditteta Qafar afat korisa axcuk sugehi tonnal kaaduna to nammahayto barito tokkeli barte insha Allahu tacaala. Uxih fanaha carbi dokonutu ilaa la retraite axcem fanaha niya muquku qalbi muquku bisoha carbi gadittetaka taqabi waama niyat liyo insha Allahu tacaala. Gadda gacsan faxama Mahdi kee Mahdi dokonoyu naa muhammateh axcalluku xaagu ne kabbay nesse keddey naa muhammateh tan Mahdi kee Mahdi dokono inkih gadda gacsa. Wohuk kala ni jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahimi a nasiibi nacuyeh, a saami nacuyeh, ne xaagoysaanam gidaha neh oggolluhe, kulli waqdi nel luk yani, kulli waqdi ne xuquk yani, fannaanim neh oggolahay, wohulu gadda kah gacsahay, Yalli qumri kah yadheereh, qaafiyat kah yaceemihi, Yalla kah qaagita insha Allahu tacaala. Wohuk kalah kaaduna agat qande qiidi qafaydat elle linoh nanikeli, ni qande faxekkeli tanaya, agat qiidi qafayda keenil tamqem qaagita. Wohuk kalah kaaduna salaamatta kah rubam faxama, yaa hali, yoh ramad leh yan maray, yoh xiggeha maray inkihi salaamatta ruuba. Wohuk kalah salaamatta kah rubam faxama, ni baaxoh abba Ismaaqil Qumar Geelley, kay buxah inayta Qadra Macammud Caydiy, wohuk kalaha Yibuuti doolatih cukuumatah inkih ruubahay, agat qande qiidi qafayda inkih nel tamqem qaagita, axcalluku ne kassoosu hayteh tan dokonuh kaaduna gadda gacsa. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi.
Waxaa kaloo nala fadhida gabadhii kale eed wada garanayseen, iyadoo dee ku badnayn TV-ga amba inay waraysiyaal bixiso, waa Khadiija. Khadiija, waxaan leenahay soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay. Bishani waa bishii aad ciidanka qalabka sida u dhashay, waa bishii aan xornimada qaadanay, waa bil dhammaanteen kii heesa iyo ka kaleba ciid u ah. Khadiija, waxaan rabay inaan shicibweynaha reer Jabuuti ku baro, iyagoo kugu yaqaanoon heeso, inaad isku sheegtid baan jeclaa.
Allah Mahdi, horta waad mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah noo suurageliyo horta waraysiga inaad naga qaadoon meeshan isugu nimaadno. Magacaygu waa Khadiija Cabdilaahi Beder. Ciidankana waxaan soo galay bishii saddexaad 11-keygii 2001-gii ayaan soo galay ciidanka. Shaqadayda dee waa la soo sheegay, waa macallimiintaydii iga waaweyneyd baa soo sheegay ee anigay soo gacan qabtay oo maanta maasha Allah nasiib u yeeshay dee inaan waraysi la qaato. Kooxdana dee imanka 22 sanaan ku jiraa oon la shaqeeyey. Maasha Allah, dee shaqadeedu si fiican ba u socotaa. Wixii ciidanku qabtay iyo wixii habluhu qabtaana waan qabanaa, wax naga mamnuuca ma jirto. Maasha Allah, waxaa kaloon u mahadnaqayaa janaqaalkayga, Janaqaal Dekoor, Janaqaal Sakariye Sheekh Ibraahim Booq ayaan u mahad celinayaa oo noo ogolaaday maanta waraysigana aad naga qaadeen. Idinkana waan inii mahad celinaynaa, Mahdi, adiga iyo asxaabtaada dhammaan waan inii mahad celinaynaa. Waxaa kaloon jecelahay halkan inaan ka salaamo kooxdayda Xarbi ee anigu aan ka tirsanahay, ayaan aad u salaamayaa dhammaantood. Habliyo inamaba aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Waxaan kaloon jecelahay inaan salaamo madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan ciidanka siduu u dhan yahay ayaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan kaloon salaamayaa ciidamada naga jooga Soomaaliya, hablaha biifaadka iyo raggaba aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaa kaloo aan jecelahay oon salaamayaa hablihii ciidanka anuu aan la soo galay ee demiil a raggoogii iyo dumarkoogaba aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon aad u jecelahay inaan salaamo macallimiintii aniga waxay soo baray, hablihii aniga waxay soo baray, galaaska taravanduus u dhan yihiin, inta maanta ciidanka joogta iyo inta ka maqan, oo ugu horeyso Lieutenant Nimco Yaasiin oo xagga tababarka ciidanka iyo xagga xarbiba nagu soo dhaweysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa sheefadayada, aad baan u salaamaynaa hablaha ciidanka biifaadka dhammaantoodna aad baan u wada salaamayaa.
Xasan Cusleeye Caateeye waa musicien Cali Gaab. Xasan, horta bulshadu musiga unbay ku taqaanaa iyo biyaanooga isagoo tumaya, balse waan ka hadlinaynaa maanta ummadda haysbaro isagoo xarbidii horena usoo joogay, xarbida iminkana arag jooga. Bal ha nooga warramo inta sano uu ku jiro kooxda iyo fannololeedkiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Mahdi. Towrayse waxaan hambalyaynayaa TV-gan maantana soo booqda, mas-uuliyiinteeda iyo inta la shaqaysaba dhammaan waan hambalyaynayaa, waana ku salaamayaa sida quruxda badan le maanta ay nooga soo jawaabeen, noogu yimaadeen madasheeda ay salka u leedahay Xarbi, iyo sida sharafta le ay dee ay noo karaameeyeen maanta ay noogu yimaadeen, noogu ogolaadeen waraysi iyo inaan maanta isdhex galno, isbaranno, adduunyadana inayna baraan, annaguna isbaranno. Maanta si ay noogu suurtageliyeen way ku mahadsan yihiin. Ta kale, waxaan anugu haddaan ummadda isbaro, waxaa la yidhaha magacayga waa Sulyatna Xasan Cusley Cateeye, waa mulla xamiiska iyo miisishaanka kooxda Xarbi. Waxaan soo galay askartana, waxaan soo galay 92-kii bishii shanaad 5-teedii. Dadka haddaan isbaro reer Jabuuti, magacaygu waa Xasan Cusley Cateeye, Sulyatna Xasan Cusley Cateeye, waa mulaxamiiska miisishaanka reer Xarbi, kooxda Xarbi. Waxaanan soo galay fanka Xarbi 92-kii bishii shanaad 5-teedii. Waxaan ahayn kooxdii soosandiswiidkii bilowday fanka Xarbi. Gurmadkii baanu ahayn ilaa wakhtigaa qoladii soo gaarsiisay baan anagu ahayn gurmad, iyagoo fanka sida uu sida qoladii ka reebtay baan ahayn ilaa maantana soo sideedda 31 sano iyaguna soo qaaday, halkaa soo dhigay. Waxaa aada ula soo shaqaynay abwaankii weynaa ee Cali Diire Cigaal, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa abwaan dee la wada garanaya, ilaa Soomaaliya laga yaqaano, adduunyadana laga wada yaqaano, caan ahaa. Dee siduu wax u soo saarayena dee waa si ay dee abwaano kaliya dee maxaa fanaaniinta dee dalku way wada garanayaan, kuwa sibiil iyo militeerba Ilaahay haybadu siiyuu ahaa. Marka waxa uu haybadu lahaa laaxinka uu isku darayay iyo ereyada u wada samayn jiray. Intii dambe dee waan ka dhaxalay, uu nagu wareejiyey. Wax badan baan ayaa ka faa'iidaysanay, aan kaga dayanay. Aniga ahaan intii dambe igu aaminay fanka, laaxinkii dabadeed igu wareejiyey, wax badanna waan samaynay. Heesaha ugu dambeeyey halkan anugu codka aan u sameeyey waxaa ka mid ah heeskii Doonaya ee madaxweynaha loo qaaday. Doonaya waxaan aanu doonayaa, doonayaa bulshooyin ila doonay, heesaha baa ka mid ahaa ee ugu dambeeyey. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa abwaan qaaliya, aadna ugu qaaliya, aanan mar kastaba laga dhargeyn hadduu kuu sheekaynayo, hadduu amar ku siinayo, haddii maxaydana taariikh kaaga sheekaynayo, abwaan aan laga dhargeyn buu ahaa oo xasuus badan lagu reebay. Intaasaan taariikhdiisa korneelka waan soo gaabinaya. Taarikhdiisa wax la dhammayn karaya maha korneelka Cali Diiriye. Waan u ducaynaynaa, ducuu naga mutaa inaan u ducayno. Ilaahay naxariis jirna ha ka waraabiyo, annagana ha nooga daba naxariisto. Naxariis janna annaguna waan sugaynaaye, Ilaahay noo wada naxariisto. Waxaan halka ka hambalyaynayaa janaqaalka noo suurtageliya isaguna aad aan u jecel lahay inaan maanta halkaa aan joogno gacantana qabtay, hiiliyo hoo intaba nala garab jooga.
Iyo isaguna jenaraalkaygu aad hambalyo nooga mudan inaan halka ka hambalyeyno, oo mar kastiba isagu aanan naga maqnayn oo na dhex jooga oo oon iloobi karayn. Marka waxaan halka ka salaamayaa dhammaan reer Xarbi, fanaaniinta dalka oo Jabuuti oo dhan, meel kasta ay joogaan, fanaaniinta Soomaali oo dhan baan wada salaamayaa. Assalaamu calaykum baan leeyahay dhammaantood. Fanku wakhtiguu adkaa oo casriga aan uuna ahayn oo wax kastiba live loo tumayey baan la soo shaqaynay abwaanka, Allah u naxariistay, Cali Diiri Cigaal. Wuxuu ahaa abwaan habeen iyo dharaarba soo jeeda oo shaqeeya. Saqda dhexe ayuu soo qaaday laaxankii hoosiyo isla wata, markaasaan noo keenay 1da habeennimo. 1da habeennimo annaguna kacaynay, miisigii waxaabaan ka rasaynanay, subax waan xafidsiinaynay, heeskaabaan barnaamijka geynayna, subaxa waan kaga qayb geli jirnay. Nacamo, heeskana dee maaha rubuc rubuc baa imika loo duubaa, meediyaa baa jira oo kelmad baad odhanaysaa, kelmaddaa laga qabanaya. Wakhtigaa heeska gebigiisa haddaad qaldatid, heeska gebigiisa lagu soo wada celin jiray. Marka wakhtigaasaan la soo shaqaynay Cali Diriye, Allah u naxariista, wax ka baranay adaabta, dishibliinka iyo askarnimada. Waxay kuu hagaajisaa, ay kuu adkaysaa, waa waqti samir, samir horta way ku adkaynaya, dhib iyo wax kastaad u adkaysana. Askarnimada amarka la kala qaadanaya wuxuu ku sahlaa dishibliinka iyo adaabta, waxaad noqonaysaa qof fiican. Marka fankuna uu fiican yahay kala dambeyn haddii ay jirto, kala dambeyntu fanka ayuu ku fiican yahay, fankuna in la kala dambeeyo ku qurux badan yahay. Marka waxa aan maxaydane aan iloobi karayn jenaraalkeena Zakariye, général de corps des armées Djibouti, Zakariye Sheekh Ibraahim. Waxaana isagana aan odhanaynaa hambalyo aan dhammaan, cimri dherer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Isaguna na garab jooga 24 saacadood. Meeshan daahanad arkay sideed waddankaba aan u ekeyna quruxda badan leh, waa isaga amarkiisa iyo karaamadiisa waxaa halkan noogu sameeyey. 24 saacadood na garab joogaa, hiili hoobow na garab joogaa. Waxaan salaamayaa fanaaniinta adduunka meel kastay joogaanba waan salaamayaa, kuwa reer Jabuuti, Soomaaliya, Ingiriiska, Talyaani, Jarmal, meel kastay baa joogaan fanaaniinta waan salaamaya. Waxaan leeyahay nala ciida 26 juin-ga, maalinta dhalashada calankeenna. Waxaan leenahay nala ciida, nala ciida, cid kastooba nala ciida. Waxaanan u hambalyeynaya oo salaan gaadhsiinayaa, salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yi migaqaha Ajuda Nasiya Amcaso Xasanay. Anu Xarbi dokon edde haniyomuy, Xarbi fannaanini eniyo. 2000 inki kaadu kaa xulemi, 2000 aba akkid kee wokkidi lama xulemi sanataka 2001 hayto sanata xule. To wacdina inkitino gad kee caskarino gad kee inkitino kee caskarino gaditek abam. To waqa nek yok ducuk tanimi ni abwaanay Cali Yuusufu, Cali Dulak taaxigeni ni abwaanay aka yok garitinimi. To wacdina akkid kee wokkidi inkitino kee wala gadda gacsama siini adhaculehne oo sirteeni akkid neh temeeteeni gadda siini gacsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kadib dabayaaqadii barnaamijka waxay naga ogolaadeen kooxda Xarbi inay noo qaadaan laba heesood ay dib u casriyeeyeen. Waxaan nii soo horreysiinaynaa heeskii Aftirsiimo oo labadan hablood ay noo qaadi doonaan, iyo heeskii kale ee uu Allaha u naxariistee marxuumkii Cali Gaab uu sameeyey madaxweynaha ee Dardaaran, uu laxanka saaray Xasan Cusleeye, Xasan Cusleeye oo ah biyaanistiga kooxda.
Kaygu waa awowgay, abtirsiimadayduna waa caskari. Calanku waa iyabo, dhulkaygu waa awowgay, abtirsiimadayduna waa caskari. Amarka waan adkaynayaa, madaxda waan adeecayaa. Qabyaaladda waan aasaya, gobanimada waan wadeegayaa. Amarka waan adkaynayaa, madaxda waan adeecayaa. Qabyaaladda waan aasaya, gobanimada waan wadeegayaa. Ururkiyo israaciyo aas-aaska midnimada waan ayidaya. Ururkiyo israaciyo aas-aaska midnimada waan ayidaya. Xaqaasayo waan ku arkaya, isticmaalka u adeegayo waa lagu ogyahay. Xaqaasayo waan ku arkaya, isticmaalka u adeegayo waa lagu ogyahay.
Yisimbiil yokaba yikadhaba yibadho anu itriten kolay askarita. Yisimbiil yokaba yikadhaba yibadho anu itriten kolay askarita. Haydi dhikiseyuma yabobti asakadheyo. Kido kido abkumeyuma yamo badhaca daxriseyumay. Haydi dhikiseyuma yabobti asakadheyo. Kido kido abkumeyuma yamo badhaca daxriseyumay. Kobarke edlake inkitinol umanti gadxeyo. Kobarke edlake inkitinol umanti gadxeyo.
Tumbule. Xakiyabkumow kogma karxita. Xakiyabkumow kogma karxita. Isticmaar xata yakko isi tumbule.
Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Culayskan idaashadiyo bulshoy digaalka hawsha, xanuuntayda u damqanin dareenba igu lamaano. Danguud baan ka hadlayaaye, dalkiyo dadkaan u dhasho sibaan ila doonayaa. Dalkiyo dadkaan u dhasho sibaan ila doonayaa. Culayska idaashadiyo bulshoy digaalka hawsha, xanuuntayda u damqanayn dareenba igu lamaano. Danguud baan ka hadlayaaye, dalkiyo dadkaan u dhasho sibaan ila doonayaa. Dalkiyo dadkaan u dhasho sibaan ila doonayaa.
Midnimo ina doojiyo sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Midnimo ina doojiyo sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Qabiilina dabar jaron cadaaladda daw furo ayaan ila doonayaa.
Jahliga ina dumiyo ood aqoon ka durduurataan ayaan ila doonayaa.
Qabiilina dabar jaron cadaaladda daw furo ayaan ila doonayaa.
Jahliga ina dumiyo ood aqoon ka durduurataan ayaan ila doonayaa.
Inaa cudur laga dawoobo, gaajana doobigada la tuuro, barwaaqada lagu dabaasho ayaan ila doonayaa. Inaa cudur laga dawoobo, gaajana doobigada la tuuro, barwaaqada lagu dabaasho ayaan ila doonayaa.
Diidayaa, waxaanan u diidayaa, diidayaa, bulshooyni diidayaa, diidayaa, waxaanan u diidayaa, diidayaa, bulshooyni diidayaa.
Walaalay saaxayo dadkeennoo laba noqdaa ayaan idin diidaya.
Afrikada wixii diliyo waxaa dariskeenna haysta ayaan idin diidayaa.
Walaalay saaxayo dadkeennoo laba noqdaa ayaan idin diidaya.
Diliyo waxaa dariskeenna haysta ayaan idin diidayaa. Doonayaa, waxaananu doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa, doonayaa, waxaananu doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa. Doonayaa, waxaananu doonayaa xumaantoo laga durko, wanaag lagu doogsada ayaan ila doonayaa.
Doonayaa, waxaananu doonayaa inaa xuma laga gudbo, midnimo lagu doogsada ayaananu doonayaa.
Doonayaa, waxaananu doonayaa xumaantoo laga durko, wanaag lagu doogsada ayaananu doonayaa.
Doonayaa, waxaananu doonayaa inaa xuma laga gudbo, midnimo lagu doogsada ayaananu doonayaa. Dadkeenu inuu midoobo, uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaalaheenu inuu samada dabaasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad ii doorateen inaan dacadniyahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaalaheenu inuu samada dabaasho ayaan ila doonayaa.
Dadkeenu inuu midoobo, uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaalaheenu inuu samada dabaasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad ii doorateen inaan dacadniyahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaalaheenu inuu samada dabaasho ayaan ila doonayaa. Doonayaa, waxaananu doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa, doonayaa, waxaananu doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa, doonayaa, waxaananu doonayaa, doonayaa, sidaasaan doonayaa.